Markaan ku leeyahay anigu hogaamiye ku-xigeen baan ahay, hogaamiyihii baa khilaaf na dhex maray oo arrintan noo dhex maray, muxuu ahaa, war waxaan saxno iyo mayana sixi mayno.
Guddoomiyahaas ma waxaad ujeedaa Cali Baxar?
Cali Baxar, haa.
Marbaad dad iskhilaafsan tihiin, sidee markaas garab uga heli kartaan dhanka dowladda? Waayo adinkaaba dhexdiina iskhilaafsan.
Khilaafkii sixitaankiisii weeye waxaanu isku qabanay, muxuu ahaa, hogaamiyaha, muxuu Cali Baxar, waa khilaafka sixitaankiisii waxaanu isku qabanay. Marka isagii baa dee u muuqdayba inuu horgal yahay isaga laftiisu oo la socdo jabhadda, laakiin xagga dambay wax ka xumaadeen. Waxa xumaadayna hogaamiyaha mas'uul ka ah. Annagoo aan weli madaxweynahaba arag, yacni maaragtay, wuxuu igu yidhi, muxuu ahaa, qaraabo salaam baan aadayaa maanta. Deetana waxaan ogaaday in uu, muxuu ahaa, madaxweyne Geele inuu gaar ula kulmay.
Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay hoggaanka fulinta Awdal State Movement. Khilaafka ayaana si gaara wuxuu ugu dhexeeyaa hogaamiye, waa hogaamiyaha Awdal State Movement Cali Baxri, sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka Maxamed Cabdullaahi Cubsiye. Ururkan oo markaasi lagu dhisay magaalada Ottawa ee dalka Canada waxaa qeybka islamarkaana xubno muhiima ka ahaa oo ku jiray xildhibaano, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaana ujeedku ahaa inuu ka shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale danaha bulshada gobolkaas Awdal degta. Balse iminka waxaa muuqata in caqabad xoogan amba caqabado horle ay soo wajahayaan kadib markii khilaaf uu saameeyey howlihii ururkaasi. Haddaba maxaa keenay in waktigaani ou khilaaf soo kala dhex galo ururka Awdal State Movement? Maxayse tahay waxyaabaha laysku haayo? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan weydiinay oo iminka qadka Skype-ka si toos ugu jira hogaamiye ku-xigeenka Awdal State Movement Maxamed Cabdullaahi Cubsiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Adeer, waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa, Awdal State Movement si fiican dee inay dardar ku socotay waa ogeydeen, ilaa muxuu ahaa dowladda federaalka Muqdisho, ilaa Jabuuti, ilaa muxuu ahaa Etoobiya. Dee muxuu ahaa hawl badan baanu soo gallay. Si muxuu ahaa si wanaagsan bay noogu qabsoontay inteeda badan, laakiin beryahan dambe waxbaana soo dhex galay. Wixiina soo dhex galayna hadda ayaan yay wixii qarxeen. Muxuu ahaa jabhad system nidaamka muxuu ahaa yani Muuse Biixi ee Hargeysa, yani jabhad muxuu ahaa ay ka dambayso iyo muxuu ahaa qolo kale oo muxuu ahaa iyadoo lafteedu reer Jabuutiyaho jabhad kale ah oo iyada lafteedu yani furuud ah ayaa muxuu ahaa yaa meeshii ka dhex toosay. Sidaa awgeedna muxuu ahaa yani ninkii hogaamiyaha ahaa ee muxuu ahaa dee hogaamiyaha ka dhiganay wuxuu muxuu ahaa dhinaca saaray nimankii jabhadda ahaa ee meesha ka dhex toosay ee muxuu ahaa yani lugta iyo dabadana kula jiray muxuu ahaa nidaamka Muuse uu horjoogaha ka yahay ee Hargeysa iyo dhinaca siyaasadda muxuu ahaa Muuse uu wax ku wado. Marka intaas ayaa muxuu ahaa hakadka gelisay. Welina muxuu ahaa way socotaa, inkasta oo muxuu ahaa dee hadda aad mooddo inay dhowdahayba in muxuu ahaa lagu kala baxo oo muxuu ahaa dee muxuu ahaa aan loo adkaysan karin. Therefore muxuu ahaa ninka hogaamiyaha iyo jabhadda naga dhex toostay ee aan muxuu ahaa hadda muxuu ahaa ay arrinteedu qaraxday inay muxuu ahaa in layska qabto oo muxuu ahaa dhinac layskaga joojiyo oo Awdal State muxuu ahaa siday xalaasha u ahayd muxuu ahaa loo hagaajiyo. Sidaas baa muxuu intaasaa hakadka keentay, ma garat?
Waayahay, marka marba haddii hawshaad wateen hakad uu ku yimiday, maxay saameyn ah amba saameynta ay ku yeelatay dhanka howlihiina?
Dee howlaha iyaga waxay saameyn ku yeelatay muxuu ahaa yani wixii aanu wadnay iyo siyaasaddii aanu muxuu ahaa ku soconnay oo dhanba dee waxbaa ka hor yimiday oo ka dhex toosay baan ku yidhi. Haddii aad fahamtay iyo haddii kale, jabhad baa ka dhex samaysantay yani salka ku haysa muxuu ahaa yani Muuse oo Muuse soo dirsaday oo aan xaqiijinayno inuu Muuse soo dirsaday ayaa muxuu ahaa iyo tu kale oo iyadna muxuu ahaa dee Jabuuti muxuu ahaa marka horeba dowladda Soomaaliya markaanu joognayba muxuu ahaa dee dowladda Soomaaliya baa inagu garatay oo la yidhi muxuu ahaa yani jabhad nimanka furuud la yidhaahbaa muxuu ahaa yaa idinku jira ee iska saara, muxuu ahaa Soomaaliyaba lanoogu sheegay ayaa yaa waxay hadda mataanay noqdeen systemkii Muuse iyo mataano ku noqdeen. Therefore muxuu ahaa in wixii aanu halkan ku haynaaba inuu Hargeysa yaalla baanu ogaanay hadda.
Marka sidaasaan muxuu ahaa arrintu hakad u gashay. Khilaaf baa yimiday, aniga oo hogaamiye ku-xigeenkiia iyo ninkii hogaamiyaha ka ahaa ayaa muxuu ahaa dee khilaafkaasi muxuu ahaa ka dhex bilaabmay, iyadoo muxuu ahaa war wixii ansaxno iyo mayane sixi mayne ee kuwana muxuu ahaa yaaba sax ah ayaan muxuu ahaa isku qabanay. Therefore muxuu ahaa dee waaba lagu kala jabay oo dadka guddigii fulinta qaarkood dee waabay ka baxeen meesha. Muxuu ahaa welina waxa socota muxuu ahaa in dee sixitaan layskuma ogolaba. Marka laakiin dee laguma wadi karo mar haddii muxuu ahaa dad noocaasa oo systemka muxuu ahaa Muuse Biixi ee Hargeysa yacni lugaha iyo dabadaba kula jira ay muxuu ahaa meeshii soo dhex galeen, damceenna inay muxuu ahaa arrinkiiba maroorsadaan oo muxuu ahaa dee ay muxuu ahaa meesha baabi'iyaan. Annaguna aan isku khilaafnay, war aan iska qabanayo iyo inaan iska qabanin. Marka taasaa muxuu ahaa dee keentay muxuu ahaa hakadka. Welina way socotaa, wayna soo bixi doontaa dee ciddii xalaala iyo ciddii muxuu ahaa balaayo kala wado.
Waayahay, hogaamiye aad ka dhawaajisay markaasi arrimaha dhanka Somaliland jira amba khilaafka markaasi ka dhexeeya waa kee?
Dee waa hogaamiyihii Awdal State Movement ba aan muxuu ahaa u dooranay marka hore. Markaan ku leeyahay anigu hogaamiye ku-xigeen baan ahay, hogaamiyihii baa khilaaf na dhex maray oo arrintan noo dhex maray muxuu ahaa war waxan saxno iyo mayana sixi mayno. May fahamtay hadda?
Guddoomiyahaas ma waxaad ujeedaa Cali Baxar?
Cali Baxar, haa.
Hay, waayahay, marba hadduu adinka khilaaf dhexdiina markayna ka bilowday, adinkoo cusub oo curdan ah doonaya inaad wax badan ka qabataan gobolka Awdal, isla markaa la baxday magaca Awdal State, garabna aad ka rabteen dhanka dowladda, marba dad iskhilaafsan tihiin, sidee markaas garab uga heli kartaan dhanka dowladda? Waayo adinkaaba dhexdiina iskhilaafsan.
Kolley dee garabkaasi muxuu ahaa dowladdu marka hore dee waan wada soconnay, laakiin iyada lafteedu dee arrimo ay noo soo jeedisay baa jiray oo aniga kuu sheegay inay dadka qaarkiina tidhi muxuu ahaa dee dadkan idinkula jira Awdal State muxuu ahaa dee Jabuuti waa reer Jabuuti, Jabuuti jabhad ka soo horjeeda inay ka mid yihiin, therefore muxuu ahaa dee muxuu ahaa ka reeba oo ka saara meesha. Dowladda Soomaaliyeed baaba hore noogu tidhi markii aanu la joognay. Marka khilaafku dee wuu iman karaa oo muxuu ahaa wax kasta oo la bilaabaa dee waa horena wuu u socon karaa, khilaafna wuu iman karaa, laakiin muhiimku waxa weeye in khilaafkii la saxo. Khilaafkii sixitaankiisii weeye waxaanu isku qabanay muxuu ahaa hogaamiyaha muxuu Cali Baxar, waa khilaafka sixitaankiisii waxaanu isku qabanay. Isna wuxuu dhinaca saaray qoladii muxuu ahaa dee jabhadda ahayd, kooxdii ka dhex kacday muxuu ahaa Awdal State iyo fulintii ka dhex kacday ee weliba dee lugaha kula jirtay muxuu ahaa nidaamka Muuse oo caddaan ahoo dee muxuu ahaa wax muxuu ahaa aan qarsoodi ahayn ah ayaa muxuu ahaa war ansaxno oo dadkan aan ka qabanna meesha iyo mayna ka qaban mayna iyagaaba muxuu ahaa saxa. Marka isagiibaa dee u muuqdayba inuu horgal yahay isaga laftiisu oo ula socdo jabhadda. Saas weeye dee waxay ku yimaadeen. Marka yacni dowladda Soomaaliyeed ha inoo dambaysa, annagaa horta soo kala baxayno khilaafka iyaga muxuu ahaa dee u kala baxayno wax xalaala iyo muxuu ahaa iyo wax dhibaatada wada.
Waayahay, marka maxaa caddayna aad ku haysaa amba ku sheegi kartaa eeddaad markaad u jeedinaysa Cali Baxar oo hogaamiyaha Awdal State ah?
Waxa caddayn ah waxaan ku idhi dadka muxuu ahaa meesha ka dhex kacay kooxda ah waxay dabada kula jiraan baan ku yidhi nidaamka Hargeysa adoo Muusa bay u shaqeeyaan, ma garat?
Waayahay, marka wax caddayna ma haydaa, wax caddayna oo aad ku caddaynaysa arrintaas?
Waan haynaa. Ninka muxuu ahaa yani nin baa wuxuu muxuu ahaa isagoo guddiga fulinta ka mid ah wuxuu ka tegey muxuu ahaa debedda, wuxuu ka daadegay muxuu ahaa Hargeysa, muxuu ahaa Muuse iyo badha saabka gobolka Awdal ayaa ka qaaday muxuu ahaa airportka. Marka ninkii muxuu ahaa caynkaa systemkii aan fulinteedaba uu ku jiray, ninkii caynkaa ahaa markuu muxuu ahaa bil iyo 2 biloodba ku maqnaa ee uu meeshaas soo joogay ayuu soo noqday. Haddana muxuu ahaa dee inuu systemkii iyo jabhaddii muxuu ahaa movementkii kasii mid ahaado ayuu damcay. Mudduu aamusnaa, hadduu soo sare kacay. War waa sidee markii la yidhina dee ninkii muxuu ahaa hogaamiye ahaa isagaabuu dhinaca saaray, miyaanu la mid ahayn marka?
Waayahay, marka guddoomiyaha waxaad isku qabateen amba hogaamiye waxaad isku qabateen waa shaksiga markaad ka dhawaajisay qeybta fulinta kamid ahaa ee Awdal State.
Okay, kaasi waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah yani Hawlihii aanu soo qabannay oo Jabuuti oo kale haddii aan kaaga soo qaado, Jabuuti si fiican baa lanoogu soo dhoweeyey oo milgele way muxuu ahaa wayna soo dhoweeyeen, laakiin xagga dambay wax ka xumaadeen. Waxa xumaadayna hogaamiyaha mas'uul ka ah, sababtoo ah annagu maalintii aanu Jabuuti ka soo dhoofaynay, muxuu ahaa, annagoo aan weli madaxweynahaba arag, yacni maaragtay, wuxuu igu yidhi, muxuu ahaa, qaraabo salaam baan aadayaa maanta. Deetana waxaan ogaaday in uu, muxuu ahaa, madaxweyne Geele inuu gaar ula kulmay oo markaa dee aanan isku ogeyn, muxuu ahaa, oo muxuu ahaa si hoose muxuu ahaa ay u kulmeen. Wixii aan muxuu ahaa ujeeddadii muxuu ahaa Awdal State Movement ay u socotay iyo targetkii ay lahaydna dee markaa wuu leexsamayoo waxa muxuu ahaa muddo fara badan baanu eegaynay bal wixii inay wax ka soo noqdaan. Waxba way ka soo noqon waayeen. Yani muxuu ahaa waxba Jabuuti waan muxuu ahaa way nooga soo qabsoomi waayeen, waxba way nala geli waayeen. Laakiin waxaan ogaanay in wixiiba dhinac kale loo leexiyey, mas'uulna uu ka yahay hogaamiyuhu.
Waayahay, soo qaladka jira lama dhigi karo adiga qudhada qayb baa ku leedahay, maadaama hogaamiye ku-xigeen tahay. Adiga qudhada qalad baa ku leedahay arrimaha jira iyo in xakad iyo habsame ay ku imaado hawshii aad wadaan.
Dee qalad muxuu ahaa qalad waxa haddii aan qalad ku yeelanayo, yacni inaan muddo sugayey oo aan weydiinayey, muxuu ahaa, war madaxweynaha waad muxuu ahaa hoos baad gaar baad u aragtay, maxaad isku aragteen? Hadduu ii sheegi waaye, haddaan u dhimrinayey, haddaan sugayey, waxa weeye waxaan muxuu ahaa eegayey inaan wax saxanno, uu ii sheego waxa ay ku wada hadleen madaxweynaha, ama uu u sheego ururka Awdal State Movement inuu fulintiisa u sheego wixii ay madaxweynaha ku wada hadleen iyo waxa halkaa Jabuuti muxuu ahaa noo yaalla. Midna ma dhicin, waa lagu kari waaye. Marka qalad baan anigu ku leehay. Anigu dee ninka madaxweynaha arkayna ma ihi, wixiina way qarsoon yihiin, isagaa og. Marka siduu u og yahay ayuunbaan muxuu ahaayeen muxuu ahaa yaa keenaysa muxuu ahaa dee shakiga. Waad iska garanaysaa adiguba, yani anigu wafdi baanu ahayn, hogaamiye ku-xigeenkii baan ahaa, waanu wada soconnay. Muxuu ahaa madaxweynihii muxuu ahaa si gaara buu u arkay. Wixii uu ku arkay iyo wixii ka soo baxayna ururkana lama wadaagin, anigana ilama wadaagin. Waan taraygareeyey inaan dhowr jeer weydiiyo, way dhici weyday inuu ii sheego.
Waya.
Marka khaladka anigu waan ku leeyahay muxuu yahay?
Waayahay hogaamiye, waxaa jirta in hawshaan dhowr mar baa wadeen ama dhowr wakti badan baa geliseen si aad markaa u abaabushaan amba hawshaan hore ugu dhaqaaqisaan. Durbana waxaa muuqata adinkoo curdana in shaqadiin marka gaabistimad isqabsina durba dhexdiina ka bilowdo. Marka hadda maxaa tala ah oo aad ku badbaadin kartaan hawsha aad wadaan ugu magac darteen Awdal State Movement?
Waxaa tala ah oon ku badbaadin karnaa in laga dhex saaro dadkan aan muxuu ahaa kuu sheegayay ee meesha ka dhex toosay, ee muxuu ahaa Muuse Biixina lug kula jira, halkanna lugta kula jira, in meesha laga saaro ayaan dee muxuu ahaa ku xalili karnaa. Haddii ay dhici weydo oo uu hogaamiyuhu ku adkaysto inuu yidhaahdo kuwaasaa muxuu ahaa dee fulintii iyo guddiyadii kasii mid noqonaya, dee xal ma jiro.
Waayahay, ururkan haddaad wadaan ugu magac darteen Awdal State Movement, waxaad ahaydeen dad waxgarad ah, odayaal ah iyo nabadoono ka soo jeeda gobolka Awdal, sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin kale iyo dad ganacsataa sidoo kale qayb ka ah oo ururkani ayuu kaalin weyn ka qaatay. Bal iyaga dhankooda doorkoodii maxaa, halkee ayuu ku dambeya iyaga qudhooda doorkooda, maadaama adan keligaad hogaanka aad lahaynina amba aad talada keligiin lahaynina?
Talada dee annagu dadkii hoggaanka ahayn baan ahayn. Annaga labadayadan hogaamiye uun ha eegin dadku, muxuu ahaa, guddi fulineed baa jirtay, golo dhexaa jiray, muxuu ahaa dee intuba way jiraan. Muxuu ahaa hadda guddigii fulinta weeye waxa muxuu ahaa dee kala jabay oo dhinac yani maaragtay qaarna ay leeyihiin war waxani dee inama wadayaan oo siyaasadeenna ka mid maaha, iyo mayne waa ka mid oo way ina wadayaan. Waxa isku qabsaday ee ku kala jabay waa guddigii fulinta wey. Marka dad kale oo muxuu ahaa hadda weli soo galay ma jirto. Muxuu ahaa welina waxa socota in muxuu ahaa dee xaaraan iyo xalaal loo kala baxo ayaa socota. Haddii ay muxuu ahaa suuro geli weydo, dee way dhacdaa in muxuu ahaa marka hawl la hayo dee waa laysku qabtaa, laakiin in la isdhegaysto oo muxuu ahaa wixii la saxo ayuubaa muhiima. Tiina way dhici weyday oo way suuro geli weyday. Ma ogolaan karno in muxuu ahaa dad muxuu ahaa systemka Muuse Biixi lugta kula jira in ay annaga guddigayaga ka mid noqdaan. Waxaan ogolaan karayna maaha.
Waayahay, marka marba haddii adinka khilaaf soo dhex galay, hogaankana ishaysataan, Qof qof ku tuureysaan, marka ma la wadaagteen dadkiina kale ee xubnaha ah amba mas-uuliyiinta kale ah ee ururkaas qaybta ka ah, ma la wadaagteen?
Dadka kale ee mas-uuliyiinta ah waa ogaadeen. Hadda markii wixii qarxeen bay ogaadeen. Hadda waa laysku maqan yahay baan ku yidhi, in muxuu ahaa dee muxuu ahaa wax runa iyo muxuu ahaa waxa wuxuu muxuu ahaa laysku hayo in muxuu ahaa xal laga gaadho iyo inaan laga gaadhin, waa dadku way og yihiin. Inta muxuu ahaa dee ama golaha dhexe ama golaha muxuu ahaa fulintii way og yihiin. Golihii fulintii baaba kala baxayba, oo muxuu ahaa dee qaarkoodna ay leeyihiin waxaanan kuu sheegaya ay qabaan, qaarkoodna ay leeyihiin, oo weliba qaar maahe dee kooxdan aan kuu sheegaya ay ku adkaysanayso in ay muxuu ahaa iyagu muxuu ahaa yani meeshii inay haystaan, oo maadaama hogaamiyihii ay uu iyaga dhinaca saaray inay isku adkaynayaan inay iyagu sax yihiin.
Waa hagaag daawadeel, intaa waxaa kusoo koobaynaa qeybta koobaad ee waraysiga aan la yeelahaynay hogaamiye ku-xigeenka maamulka, waa hogaamiye ku-xigeenka Awdal State Movement, Maxamed Cabdullaahi Cubsiye, oon ka wareysayna khilaafka hareeyey ururkani oo markaasi loo aasaasay inuu ka shaqeeyo midnimada bulshada iyo sidoo kale danaha waa danaha gobolka Awdal bulshada degta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.